ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم عليه. أخوتي الأعزاء، isugu soo noqonnay xalaqadeennii 20aad oo aynu kaga hadlaynay barnaamijkeennii Ramadaanka aynu kaga hadlaynay ee xilliga afurka ee baxayay oo 15 daqiiqa aha aynu kaga hadlaynay, oo runtii yani aan isleeyahay waxa weye ahmiyad buu inoo leeyahay, bulshada ahmiyad buu leeyahay. Dadku xilligaas ay furayaan inaynan waxaweye cuntada ku mashquulin, sheekada inaynan ku mashquulin, adeegiyo khidmada aynan ku mashquulin, kulli intay soo fadhiistaan si fiican u dhegaystaan ay munaasab tahay, iyadoo dee saahi wanaagsan laga qaadanayo. Waayo waxaynu isu sheegaynaa ayaa wuxuu yahay wixii danaheenna weyaan. Marka kow inuu noqdo ictikaafku wuxuu nabigu calayhi salatu wasalaam u sameynayey sanadkiisii, waxa uu ma garanaysaa sanadka intiisa kale quwadii iyo enerjigii uu qaadan lahaa inay tahay. Ta labaad waxa weeye sabab inay u noqoto xidhiidhinta habeenkiiyo maalinta la isku xidhiidhiyo si waxa weeyaan abaalmarinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo helo. Ta saddexaad waxa weeyaan si uu helo Leylat alqadri, u raadiyo Leylat alqadri, si uu raadiyo. Saddexdaas ujeedo ayaa la odhan kala uu ka lahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam, sida uu isaguba u yidhi: man qaama leylata alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbih. Ruuxa leylatulqadriga yacni qiyaam sameeya isagoo Ilaahay rumaysan ajrina ku doonaya, gufira lahu maa taqadama min denbih, dembigiisii hore loo dhaafiya. Waa amarka muhiimkaa ee nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ka dhigay in Allah loogu soo jeedsado, soo jeedsigan isagaa ouna cidna la hadlaynin, oo uu seexadkiisu yaraanayey, cuntadiisu yarayd, cabbitaankiisu yarayd, iyada oo waxaweeye darajo sare oo darajada bashar uu gaadho, sayidulbashar uu gaadhay nebigu calayhi salaatu wasalaam, haddana dadaalkaas yuu samaynayey. Wa nebigu calayhi salatu wasalaam wuxuu ahaa saaxibulwasiila, wasiilada uu ummadda weydiistay inay Ilaahay u baryaan darajadaa midka gaadhay wey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka cudurdaarka dadka muslimiintiihi maanta ay ku cudurdaaranayaan oo ay ictikaafka kaga hadhayaan wuxuu daliil u yahay xaaladooda halkay taagan tahay iyo say u liidatuu daliil u yahay. Ruuxa adduunya ka dambayso waxaa mar walba ka soo horeysa laa astatiic alictikaaf, ma karayo ictikaaf sanadkan baa saasa ka soo horeysa. Waxaan imanayaa uun salaatuleylka un baan gelinka dambe soo kacaya, fasax ma haysto, ma ictikaafi kara sanadkan, waxa weye lianna sixati kada, caafimaadkayga liita uma ictikaafi karo kada, yani waxaasoo dhan ayaa jira. Waliannanii kada wakada, wa hadihi alacdaar ashaytaaniya almutacadida, waxaasoo cudurdaara oo la odhan karo waa cudurdaar shaytaan oo kala duwan. Waxaasoo dhani iyo wuxuu og yahay oo yaqiin u og yahay in Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam mashquulka ugu badan dadka qof kale inuu ahaa. Yani waad og tahay haddaad mashquul sheeganayso, mashquulka ugu badan Nebi Maxamed baa ku jiray sala allahu calayh wasalam. Jihaadka ugu badan rasuulkaa ku jiray sala allahu calayh wasalam. Deeqidda ugu badan nebigaa bixinaya sala allahu calayh wasalam. Rasuulku wakhtiga ma haysanin sida innagu aynu haysanoo kale, haddana wuxuu itikaafaya 10ka dambe. Laakiin innagu wakhtigeennu waynu dayacaynaa, waxaynu ku dayacaynaa weheshigaynu dadka weheshanayno yaynu wakhtigeennu ku dayacaynaa. Weheshiga aynu dadka ku weheshanayno waxaynu ku dayacaynaa cunto iyo cabbitaan, waxaynu ku dayacaynaa waxaynu ognahay oynu naqaanaynu ku dayacaynaa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kulligii wakhtigiisu maxaa mid dikri Ilaahay ku jira, iqbaalan wa maxabatan lahu jala wacalaa, isagoo Ilaahay u jeedsanaya iyo jacayl Ilaahay si dhaba u jecel yahay. Haddii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu derajada ugu sarraysa arrintaa kaga sugnaa, fa ina tafaruqahu alkaamil, haddana waxa weeye isfiraaqaynta dhammayska tiran ijtihaadkiisa waa maalmaha ijtihaadayo waxay timid liyubayina tadallulahu lirabbihi, say macnihi u muujiso Suu Ilaahay subxaanahu wa tacaala isugu dulaynayo, Ilaahay isugu jebinayo. Wa annahu mahma balaga min adaraja, darajo kastaba hadduu gaadho, falaa yazaalu muqbilan calaa rabbih, haddana waxa weye Ilaahay kama maarmin, wuu jeedaa, khaashican lahu, u khushuucsan, mutadallilan lahu subxaanahu wa tacaala, isu duleeyey, yaquumu calaa awaamirihi, amarka Ilaahay oo dhan qaadanaya, wayuqbilu calayhi, u soo jeedsanaya, yujaahidu nafsahu, naftiisa la jihaadaya, isagoo jecel inuu noqdo sidaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu la jecel yahay. Marka sidaynu tilmaannay inay daruuri tahay alkhuruuj alma'luufaat litaxqiiqi almakfira, in wixii aynu la haysanay nolosheenna ah aynu ka dhex baxno inay laga maarmaan tahay si aynu waxa weeyaan makfiro iyo dembi dhaaf xaqiijino. Xaqiiqatan makfiro iyo dembi dhaaf saynu xaqiijinno ayaa saas darteed baa ictikaafka loo keenay, si arrintaa loo xaqiijiyo. Ruuxu ma awoodo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u socdo xaggiisa isagoo xidhxidhan oo dabran, oo ku dabran waxaalihii uu la haystay ee uu ku soo noolaa, caadooyinkiisii, cuntadiisii, cabbitaankiisii, hurdadiisii, raaxadiisii iyo wixii la mida oo waxaynu arkaynaa isagoo iskaga dhex jira. Ma awoodo qofku inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u go'o. In lam yatagayar fii fikrihi, haddaanu fikirkiisu bedelin, ana raaxatahu fi lcibaada, fikirkaagu waa inuu isu bedelo in raaxadaadu ay cibaadada ku jirto aslan. Waa sidaa, yani raaxadaadu in cibaadada ku jirto waa in fikirkaagu qaabka isu bedelo. Haddaanu isu bedelin cunitaanka iyo cabitaankeennu, fain yatruka dalika lilah, in cuntada iyo cabitaanka Ilaahay dartii aad u dayso. Haddaynu fikirkeennu isu bedelin shahwadiisa inuu ku bedelo shahwaadka nafta iyo shahwaadka jidhka ilaa shahawaati alqalbi ruux, shahwadii qalbiga, shahwadii ruuxda inaad ku bedelato oo aad Ilaahay ku baranayso ood ku jeclaanayso aad ku bedelato. Markaad Ilaahay barato, alla jeclaato, shahwadii ruuxda iyo tii nafta ayaa soo noolaanaysa, ma garanaysaa, tii qalbigaa noolaanaysa meesha ay tii jidhku ay noolayd taa kala noolaanaysa. Haddii una hurdadiisa uuna bedelin, hadalkiisa bedelin, weheshigiisa uu dadka weheshanayo uuna u bedelin inuu ku raaxaysanayo cibaadadiisa iyo dikrigiisa inuu ku raaxaysanayo hadduuna u bedelin, oo uu Ilaahay intuu dadka ay ka cidloobo oo dadka soo kala go'aan Alla subxaanahu wa tacaala u soo firaaqoobo, hadduuna taas iyada ah ku bedelanaynin, waxay noqonaysaa in, ma garanaysaa, aynan meeshii la rabay uuna gaadhi karin. Hadduu xanuun sheeganayo, xanuunka qalbiga suu u daweeyo, inuu xanuunka jidhka xanuunka qalbigu kaala weynaado. Si marka xanuunka qalbiga aad u daweyso, xanuunka qalbigoo daweysayba xanuunka jidhkana uu ku dawoobayaa. Xanuunka jidhku waxa maaha, jidhkunbuu dilaa, laakiin xanuunka qalbigu wuxuu dilaa jidhka iyo qalbiga labadaba ayuu dilaa. Marka waxaa laga maarmaana goorta iyadaa inaan ka fikirno masaladan iyaga oo ah masaladaynu ka fikirana waxaa weeye sidee baynu u bedelaynaa wixii caadadaynu ahaa aynu la qabsannay, sidee baynu uga dhignaa in waxyaalaha aynu la qabsannay ayna ina xidhxidhanin, ma garanaysaa. Siduu u tilmaamay Nebigu calayhi salaatu wasalaam, uu yidhi: tacisa cabdu dinaari, tacisa cabdu dirham. Waxaa hoogay buu yidhi Nebigu calayhi salaatu wasalaam addoonka diinaarka addoonka u ah, addoonka dirhamka addoonka u ah ayaa hoogay. Marka waxaad muuqata inay aynu labadaas addoommo u nahay. Saas daraaddeed ka zuuli maysid inaad addoon u tahay diinaar iyo dirham, sidoo kale inaad tahay addoon inaad u tahay cunto iyo calool iyo shahwo iyo hurdo iyo raaxo iyo wixii la mida, inaad addoon u tahay, inaad addoon u tahay madhar, labiskaaga iyo muuqaalkaaga, bulshada qaabkaad ugu dhex jirto, maalkaaga, gaadhigaaga, gurigaaga, waxaasoo dhan markaad addoon u noqoto, taasoo waxa weeye aadan ka fakan karin. Mataa takuunu cabdan lilaahi caza wajal? Waa inaad isweydiiso oo fikirkaagu noqdo goormaad Ilaahay uun addoon u noqon kartaa inaad isweydiiso. Waa inaad tidhaahdo tobankii dambe way yimaadeen, si ayn aan xadhiggan markaa uga fakado Addoonnimada aan Ilaahay waxaan ahayn addoon u ahay aan uga fakado, oo addoonnimadoodu ay waaxidul axad keliya u noqoto, sidee baan afkaartayda u beddelaa, go'aamo noocaasoo kale a qaabkeen u qaataa inaad tidhaahdo waa laga maarmaan wey. Shaydaanku markuu kuu yimaado isagoo ka odhanaya lan tastatiica alictikaafa hada alcaam, isagoo ka odhanaya sanadkan ma ictikaafi karti, isagoo ka odhanaya in sha Allahu alcaam alqaadim sawfa tactakif 100 yowm, Allah sanadka dambe yaabad 100 maalmood ka dhigi buu ka odhanaya, 100 maalmood ka dhigiba ismaahe, sanadka dhan baabad ictikaafi kartaaba, fii sabiili illaahi baad baqiyata cumrika u bixi kartaaba. Waxaa markuu ku yidhaahdo waxaad ogaataa waxaasoo dhan inay tahay taswiil shaytaan, qurxinta shaydaanku uu kuu qurxinayo si ay kaaga lunto wakhtigan hadda taaganaysu kaaga lumo. Ay habboon tahay inaad hadda ka faa'iidaysato oo habeenkaada iyo maalintaadu isku xidhmaan. Arrinta labaad, sida ku yimid xadiidka Caaisha radia allahu canha iyo Anas radia allahu canhuma, idaa dakhala alcashru qaama alleyl kaana yaquumu leylahu sala allah alay slam laa yaftiru fiih. Nebigu tobanka daba markuu soo galo habeenka dhan wuu cibaadu ku jireeyey, kama daalay nebigu calayhi salaatu wasalaam, kama daalaynin. Intadir an yusaadifa leylata alqadri fi hadihi layaali alcashr, wuxuu sugayey bal inuu la kulmo habeenada tobanka leylatulqadriga inuu la kulmo ku dadaalay. Kaana yaquumu leylahu sala allahu alay wasalam wayqada ahlahu, reerihiisana uu toosinayay si ay kaalmo ugu noqoto, wehel ugu noqdaan, wehel si ay ugu noqdaan tobanka maalmood. Kullu man ataaqa salaat aqaamahu salaat, aqaamahu lisalaat liyashhada hada alkhayr. Qof kastoo salaad awoodi kara oo reer ka mid ah salaadduu kicinay si khayrka ay u xaadiraan, si raxmadda u xaadiraan, si ay nafaxaadka Ilaahay subxaana wa tacaala ay u xaadiraan wax uga helaan. Waliyakuuna kullu axadin ya'khudu nasiib min raxmat illah, qof kastaaba si uu raxmadda Ilaahay qayb uga qaato. Wa anna nasiibahu barakaat rab, in tusiibahu barakaat rab, Ilaahay barakaadkiisuna ay ma garanaysaa ay u haleelaan qofkaas isaga ay u haleelaan. Inaan markaa ehelka nolol qaybsi cibaadada inaan samayno, nolol qaybsi cibaadada inaan samayno, wixii khayra aynu helayno o dhan inay nala helaan. Waayo adduunyada waad la jeceshahay, waxa weeye carruurtaadu inay adduunyadaada ka dherigto, adduunyada Ilaah ku siiyo, ilmahaagu inay ka baahi baxaan baad la jeceshahay. Marka khayrka iyo hidaayada Ilaahay subxaana wa tacaala ku siiyey waxaa la rabaa inay ilmahaagu ka haqabeelaan ood ku dadaashay say ilmahaagu uga haqabeeli lahaayeen, qalbigooda u faaruqin lahaayeen, ee gacantaad u qabato, ee waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala aad ma garanaysaa ku xidho, xaaladoodu si ay isu beddesho, xaaladoodu si ay isu beddesho. Marka arrimahaasoo dhan aynu iska hello ayaa waxa soo baxaysa inaynu iska helayno in ma garanaysa aynu Ilaahay raxmaddiisana hello, makfiradiisa aynu hello, cidqi mina naarna aynu hello, leylatulqadrigiina halkaa inuu inaga soo baxo aynu hello, yaa inoo soo baxaysa. Marka innaga oo in sha Allahu tabaaraka wa tacaala cashirkeenna halkaa ka sii wadan doona oo weli aynu ku jiro leylatulqadriga iyo ahmiyaddiisa iyo dadaalkii nabigeenna sala allahu calayhi wasalam, dadaalkii saxaabada, dadaalkii salafu saalix, ilaa lana rabo innaguna intaan iyaga ku dayanno in xaaladdaa iyada ah aynu dabaqno, sababtoy tahay nebi soo baxayaana ma jiro, kitaabka Ilaahayna ciddii ku dhaqmi lahayd buu inaga sugayaa, haddii lagu dhaqmi waayana dacwad buu inaga gudbinayaa, kitaabka Ilaahay yuu inaga gudbinayaa. Marka taasaynu uga badbaadno. Waxaa jazaakum Allahu khayran. Bal waxa weeye waxii Ilaahay naga garansiiyo intaas haddana waxa weeye faa'iidooyin dheeraada baynu xalaqada ku xigta ku sii wadi doonaa. Inta ka horeysa waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.